Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabo NTR. Waxaa jira, saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeysay ama 48 saacadood ka hor waxaa lasoo bandhigay filimkiisa Trivikram. Filimkiisa Trivikram hogaamiyaha uu ka yahay, The God of War lagu magacaabo, ee tafaafulka ah, waxyaabaha kala duwan oo kamid yahay, oo laakiin sanadka dambe la bilaabi doono doobistiisa. Haddaba hordhacahan ama bandhigan ee kaartada waranka laga soo bandhigay ayaa tiyaatarada Tollywoodka iyo tiyaatarada Tamil Nadu kasoo horjeesteen, saaxiibayaal. Reer Tollywood waa iska dhib badan yihiin. Waxay leeyihiinba waxay dhaheen soo bandhigistan kaartada laga soo bandhigay waxaanba u malaynaynaa, ayay dhaheen, AI waaye. Haddaba sheekada filimkanna waxay ku saabsan tahay ilaahyada reer Tamil Nadu. Baasha waa la kala leeyahay ilaahyada, waxa waaye dhagaxda iyo asnaamta waa la kala leeyahay. Lord Shiva iyo Lord Ram iyo Lord Krishna iyo Lord Hebelow Kumar maa la dhahaa, iyo waa la kala leeyahay. Koonfurta waxa waaye wuxuuda waa kala xiran yihiin. Adiga koonfur unbaa la isku dhahaa maahane, alaabtooda waa kala xiran tahay adiga. Sidaa darteed marka midkan hadda Lord Magrimagun miya magac saasa aa la dhahaa, saaxiibayaal, waana sanabiyada ay aad ay u caabudaan reer Tamil Nadu ayaa ninka lagu magacaabay NTR uu ku matalaa. Haddaba soo bandhigistii marka ayaa waxay dhib keentay in qaabka loo soo bandhigay aysan fiicneen. Sawirka waxa ay leeyihiin kaartada saddexda waranka saddexda falaar leh aaladda AI-da ayaa lagu sameeyey, si wax loo haqabtiray iyo waxyaabo noocaasa ma aha, looma haqabtirin, aad ayaan uga soo horjeednaa, ayay leeyihiin Trivikram iyo waxyaabaha uu kasoo bandhiga kaartadaas ee NTR. Haddaba NTR asbaab unbaa asaga loo soo bandhigi waaya. Ninkan mashquulkiisa zaaid waaye, Dragon ayuu ku mashquulsanya, meel kale ma aadi karo. Keliya first lookgaas kaartadaas unbaa laga soo bandhigay filimkaas Trivikram, ayadiina waxaa problem ayuu dhexda ka galay. Sidaa darteed marka reer Tollywoodka waxay leeyihiin iyo reer Tamil Nadu, annaga ma wax kaartadan mabana anficin, wax macquul ah oo rasmi ah lasoo bandhigo, ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka dhawaqaas kulley Trivikram waa uu gaari doonaa, waana ka warsugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah yaabka yaabkiisa, saaxiibayaal, gabadhii lagu magacaabay Sonu Gongora oo director ka ahayd oo filimkii Parasakthi directorka ka ahayd, sanadkan bilowgiis la daawaday, tiyaatarada flop ka noqday, lacag fara badanna lumiyey. Gabadhii maxkamadda Madaraasa kuu tagtee, tiimka filimka Madaraas soo saaraha ka ahayd Dhawan Picture shirkadda lagu magacaabayo ha kuu dacweysee, laba filimba ha la mamnuucaba. Filimka koowaadee la mamnuucay dhanka satellite-ka laga rabay in laga daawado oo daawashadiisa ay socotay oo la joojiyey waa filimka Parasakthi oo isla ayada iyo directorka ka ahayd Sivakarthikeyan iyo Sreeleela iyo Atharva ay isla wadeen, sanadkan bilowgiisa la daawaday. Ha kuu soo boodee filimka kale asagana ee Atharva hogaamiyaha oo ka yahay ee la rabay in la daawado sanadkan July ayaan u maleynaa in la daawado la rabana, ayadana ha kuu dacweysay, tiyaatarada asagana ha laga joojiyo oo bahalkii waxaana la daawan rabay July ayaa la rabay in la daawado asagana filimkaas Atharva hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa darteed marka labadii filimba waa la joojiyey. Parasakthi 8-da July ayaa la rabay in dhankaas iyo dayax gacmeedka laga daawado. Filimka kale asagana Atharva hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabayo Idhayam Murali ayaa lagu magacaaba. Atharva ayaa hogaamiye, waa hogaamiye ka, waana filim jacayl ah. Dhawan Picture ayaana filimkaas soo saare ka Parasakthi soo saare ka ahayd. Labada filimba maxkamadda Madaraas waxay ku amartay in la joojiyo. Waxay dhahday maxkamadda Madaraas waa in la siiyaa 8.39 crore ee xaq ay u leedahay gabadha lagu magacaabo Sonu Gongora oo mushaarkeeda filimka Parasakthi ka harsanay, waa in la siiyaa, ayay dhahday maxkamadda Madaraas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa la yaab, isla directorkii ayaa filim ayada agaasime ee ka ahayd dayax gacmeedka ama satellite-ka ka joojisay in laga daawado. Isla filim kaloo wiilashii Parasakthi wadana mid kamid ahna ayadana waa ay joojisay. Walla awooday leedahay gabadhan adiga, maxkamadda la iska dacweeya, hala joojiyaa layidhi. Waa la yaabay. Dhawan Picture hadeertaan xaaladdu waa ay ku xun tahay. Sidoo kale waxaa jira filim kale asagana, xataa filimkaas taariikhdiisa la daawanayo ma dhowo, 16-ka Oktoobar waaye. Waa filimka Dhanush ee Om lagu magacaabo, 16-ka Oktoobar waaye kaas daawashadiisa. Kaas ma aysan aadin, laakiin labadan filim ay aaday, maadaama bisha July labadan filim la daawanayo. Sidaa darteed marka hadda waxaa laga warsugaa Dhawan Picture oo filmadan soo saare ka ah in ay qaabilaan gabadhan lagu magacaabo Sonu Gongora, mushaarkeeda uga maqana la siiya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa lagu soo diray gabadhan. Waxawaaye ayaantan flopka waa iska daba kacay. Filimkii ugu fiicnaay hadda ay ku xisaabtamaysa isdhehaysa waa kusoo laabanayna, filimka Jaan and Gyan ayuu ahay. Xaaladiisana waa ognaha meesha uu ka baxay. Hadda tiimka filimkan iskale oo isla shirkada Pawan Kalyan Creation ay kamid tahay oo Pawan Kalyan iska leeyahay, hadda waxay la sheegay in laga soo helay warbixin ku saabsan in Pooja Hegde filimkan atirisho koowaad ay ka noqon doonto. Qeybtii koowaad Priya Bhavani Shankar ayaa atirisho koowaad ka ahayd, qeybtii koowaad ayaana la dilay. Sidoo kale gabarna waa ay ka tagtay. Hadda qeybtan labaad marka Pooja Hegde ayaa atirisho koowaad ka ah. Filimkana qeybta labaad waxaa loo daawanaya Jay Gambira oo ah Ojas Gambira aabihiis. Macnaha qeybta hadda aan soo daawana Ojas Gambira ayuu ahaa, OG loo soo gaabiyey, waana Pawan Kalyan ayaa matalayay. Qeybtan marka sheeke ka dambeyso oo Pawan Kalyan aabihiis lagu daawanayo ayaa qeybta labaad laga suubinaa. Sidaas ayaana Pooja Hegde atirisho koowaad ay ka tahay. Isla Pawan Kalyan ayaana filimkaasna hogaamiyey ka qeybta labaad. Sidaa darteed marka asaga oo keliya ayaa looga sheekeynaa. Pooja Hegde ayaa lagu soo daray. Sanadkan la bilaabi maayo, sanadka dambe ayaa la bilaabi doonaa. Pawan Kalyan ayaan idiinsii dhammaystiraa. Pawan Kalyan, saaxiibayaal, wuxuu u socdaa dhankaas iyo Delhi xaggeeda ayuu u socdaa, wuxuuna qaliin ayuu dhanka garabka kasoo mari doonaa, ayadoo aan ognahay bishii Maars lasoo dhaafay ayuu ninkan odagaa qaliin uu gala, saaxiibayaal, dhanka dhabarka ah. Hadeertaana mar kale ayuu dhanka garabka uu ka mari doonaa. Ninkan odagaa maalmahan xaaladiisa caafimaad ma aysan fiicneen. Waxaa jirta maalin dhexdaas xataa shirka golihiisa wasiirada asagoo shirka socda inuu iskaga baxay shirka. Sidaa darteed marka hadda Delhi ayuu u socdaa, New Delhi, qaliin ayuuna mari doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, dhanka garabka. Pawan Kalyanna xaaladiisu ma wanaagsana ayaa laga soo deyrinaa, saaxiibayaal, waana warbixinadii ugu dambeeyey. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka, sorry saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Adivi Sesh. Adivi Sesh waa actor superstar ma aha, waa actor dhexdhexaad ah. Hadda wuxuu isku diyaarinaa ayaa layidhi, waana warbixinadii ugu dambeysay, filimka lagu magacaabo Goodachari 2 ayuu isku diyaarinaa. Gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi iyo asaga Adivi Sesh setka ayay wada imaadeen ayaa layidhi, saaxiibayaal. Tababar adag ayayna qaadanayaan, waxayna dib ugu laaban doonaan duubista filimka lagu magacaabayo Goodachari 2 oo ah filim spy ah, reer Tollywoodka ay iska leeyihiin. Filimkana Ibrahim Hashim ayaa filimkan laadarka ah, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed markaa Adivi Seshna maalin dhexdaas waxaa jirtay in xataa sawir isaga oo baraha bulshada la wadaagaya ayaa jira, asagoo caata iska soo dhiga, timihii iska gaabiyey, garkii iska xiray, asagoo isku diyaarinaya filimka lagu magacaabo Goodachari 2. Sidoo kale filimkana qeybtii koowaad waxay noqotay superhit, 2019-ka ayaa la daawaday. Hadeertaana waxaa looga fadhiyaa qeybta labaad tiyaatarada in uu la yimaado. Dhinaca kale, shalay waxaa goosgoos laga soo bandhigay dhammaystiran filim lagu magacaabo Lenin oo Akhil Akkineni hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, Akhil performance aan innaba aan caadi ahayn ayuu kusoo laabtay, qaabkii lagu yaqaanay jaceylkii iyo wiilkii jaceylowga ahaa iyo waxyaaba noocaasa xagga ayuu iska soo dhigay, saaxiibayaal. Filim reer tuulo ah, arrimaha baalkii tuulooyinka iyo qabiilaadka ku saabsan ayuu soo wataa. Fagayarsii Borsi qeyb ayay ka tahay, laba qabiil oo isdiidan ayaa filimkan ay ku jilayaan asaga iyo Fagayarsii Borsi, saaxiibayaal. Barata iyo Ferti ayay ku kala matarayaan, laba qof oo isjecel, haddana laba qabiil ka kala soo jeedaan oo haddana cadow isku ah. Waay goosgoos kaabalkobka loosoo bandhigana hadda innaba caadi maahin, fantastic ayuu ahaay, cajiibkiisana waa oo watay, saaxiibayaal. Filimkana xilliga la daawanayo waa 10-ka Juulaay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo isbuuca dambe dhammaadkiisa ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Laakiin goosgooska laga soo bandhigay aad ayaa loo ammaanaya, saaxiibayaal. Waa filim goosgooskiisa iyo emotionka innaba caadi maha, waa dhammaystiran yahay filimka goosgooskiisa. Haddii wax lagu saleynayana filimkana goosgooska haddii la yidhaha waxaa lagu saleeyo waa blockbuster filimkan, saaxiibayaal. Aqiilna wuxuu rajeynayaa in uu kusoo laabto. Ninkan odagaa 2022-kii waxaan u maleynaa ayaa ugu dambeysay filim loo daawada ninkan odagaa, saaxiibayaal. Filimkii Agent 23-dii inay ahayd ayaan umaleynaa, Agent ayaa ugu dambeysay filim loo daawado oo tiyaatarada eber ka noqday. Maalintiisii ugu horreysay ayuu 8 crore la imaaday. Kadibna xataa ilaa iyo hadda digitalka xataa lama soo gelin, sababtoo ah filim lagu ciyaaray ayuu ahaay, VFX-kiisa lagu dheelay, asaga dhanba si qaab daraaba micnaha loo sameeyey ayuu ahaay. Ilaa iyo hadeertaana digitalka xataa lama soo dayay. Hal mar ayaa telefishin laga daawada, telefishinka markii laga daawanayo aa lasoo xaday, kadib af Soomaaligiisa aan helnay annaga. Xataa af Soomaaligiisa aniga waan daawaday, reaction waan kasoo bixiyey, channelkii leega xaday ayaan reaction kaga soo bixiyey, wuxuu yahana waan idiin sheegay, saaxiib yaal. Marka hadda filimkan Leninka kusoo laaban lahay waayo aabihiis ayaana u maalgeliyey filimkaana. Xoogaa rajo fiican ayaa laga qabaa. 10-ka Juulaay ayaana tiyaatarada La saari doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.